Waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacantiisa ku tuuraya saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo afkiisa ugu hiilinaya ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ayaa marar kala duwan warbaahinta ka soo muuqday isagoo afkiisa ugu hiilinaya ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo marar kala duwanna la arkay isagoo ciidanka u iibinaya dallaayada ay roobka isaga dhigaan. Balse toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada aad loogu hadalhayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacanta ula tegay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Haddaba xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Somaliland, isagoo uu xildhibaanku ka hadlayay miisaaniyadda ugu jirta ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxaan xildhibaanka weydiiyey su'aal u dhignayd. Xildhibaan, hadda waxaad ka dhawaajisay oo aad afkaaga ugu hiilinaysaa ciidanka qaranka Somaliland. 2 toddobaad uun kadib waxaa baraha bulshada aad u haysatay muuqaal aad gacantaada ula tegayso saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Shalay iyo maanta Barkhad Batuun muxuu ku kala duwan yahay?
Maalin gaaraan doonaya taa inaan si weyn uga hadlo sababta ku dhacday, waqti bay qaadanaysaa inaan ka sheekeeyo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa u muuqda mid gebi ahaanba ka maquurtay ama gaabsi ka galay su'aashii aanu weydiinay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.